Tan kale oo waxaa waddanka ku jira oo ku jira Puntland oo la soo gelinayo, la ruxayo, Puntland ha laga daayaanu leeno. Puntland ha laga daayo. Tuutaha yay nagu celin maamulka Xamar ka jira iyo waxa la jira ee tuutaha nagu celin annaga. Tuutaha yay nagu celin, tuutahaanu gashanaynaa. Wallaahi haddii hooyaday dhashay cafiyi mayno, wallaahi haddii adeerkay dhashay cafiyi mayno, wallaahi hadduu dad noo xiga cafiyi mayno. Qofkii Puntland duulaan ku ah meel baan uga soo wada jeestaa, wejigaa ka calaamadinaynaa. Ha naga daayeen qalqalka iyo tuutaha ay noo gelinayaan, ha naga daayeen. Horaa tuutaha nalakugu geliyey, khayrna nala kama helin, haddana tuutaha gashanaynaa, ha nala ka daaye. Federaalkaanu la hadlaynaa. Dowladda ma diidanin federaalka ah, maamulkii xunna waa diidaynaa, laakiin dowladda federaalka waa ka tirsanna, ka mid baanu, Soomaali baanu, ma diidanin. Laakiin waxa ay waddo haddaysan joojin, haddii nimanku yahay buu ahaanayaa. Dalka iyo dalkana annagaa leh, dad uma hayna dalka, annagaa dalka iyagii weeye. Ilaahay baa nagu beeray, cidnana uga habaysan mayno, cidnana uga amar qaadan mayno. Waa difaacaynaa maahane, waxaanu u difaacaynaa nafta iyo maalka waa u huraynaa. Hanala ka daayo federaalka, hanala ka gaarsiiya fariintaas, federaalka hanala ka gaarsiiyo. Haddaanu oday nahay, haddaanu dhallinyaro nahay, haddaanu culimo nahay, haddaanu gabdho nahay, haddaanu caruur nahay, hanala ka gaarsiiyo federaalka kelmaddaas. Waa dagaalamaynaa haddii nalaku kalifo, haddii nalaku kalifo waa haddeeraanu sheegaynaa, waa dagaalamaynaa haddii nalaku kalifo. Weliba si dhab ahaan u dagaalamaynaayo, naf iyo maal aanaan midna la harin. Wixii aan ku dari karana waa ku daraynaa weliba markii hadda haddii nalaku kalifo dagaal. Dagaalkana taasaan uga baxayaa. Midda kale, Ilaahay baanu nabad leh, Ilaahay nabad baan ka baryaynaa, ummadda nabad baan ka baryaynaa, makhluuqa nabad baan ka baryaynaa, waddanka nabadgelyaan ka rabnaa, dad inay noolaadaan rabnaan nahay. Soomaali baanu rabnaa, ma nacno, ma aanan nacsanin kuwa naga fog, ma nacsanin meel kastoo ay jiraan. Soomaali waa rabnaa, laakiin waxaanu diidanna haddii dadka haddii la dhibo dhibta wuu dareemayaa dhulka, qofkii dhibayna wuu dareemayaa.